Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ka warbixiyey dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, isagoo geesta kalena u mahad celiyey shacbiga gobolkaasi Awdal. Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ka xog bixiyey mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha la xidhiidha oo ay wasaaraddiisu ka wado dalka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxa uu la hadlay shacbiga magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco iyo ciyaartoyga gobolkaasi, isagoo u soo jeediyey in ay si diiran ay u soo dhoweeyaan ciyaartoyga ka socda gobolada ee martida u ah. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cabdi ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka warbixiyey dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayaga Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo warbaahinta dalka kula hadlayay xafiiskiisa xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay magaalada Boorama. Wasiirku waxa ugu horrayn tacsi u diray xubno ka tirsan ciidanka amniga qaranka oo ku naf waayey rabshado ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halka wasiirku dhinaca kalena uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey bulshada magaaladaasi Boorama oo suuro gelisay soo qabashada gacan ku-dhiglayaasha dilkan ciidanka geystay.
Waxaan jeclaan tacsi uga soo jeediyo ciidankii qaranka ama ciidanka amniga ee booliiska ee ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Boorama. Ilaahayna naxariisii janno Alla ka waraabiyo geesiyaasha inaga baxay ee ku baxay iyagoo oo naftooda u huray inay badbaadiyaan nafaha bulshada reer Somaliland ee kale isaga dhigay dhibka. Ilaahay baan uga bari Ilaahay jannooyinkiisa fasiixa gaadhsiiyo. Mar labaadka waxaan jeclahay halka inaan uga mahad celiyo bulshada reer Boorama, khaas ahaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo bulshada inteeda kale, gaar ahaan raggii ama muwaadiniintii gobolka Awdal ee qeybta weyn ka qaatay soo qabashadii gacan ku-dhiiglayaashii geystay falkaa aan sheegay, oo runtii si qiimo leh ula shaqeeyey ciidamada amniga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan badankoodii. Arrintaas waxay maraysaa meel gebagaba ah.
Waxaa kale oo wasiirku u mahadnaqay dowladda Itoobiya doorka muuqda ee ku aadan dhinaca ammaanka, isagoo si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar xidhiidhka dhinaca ammaanka ee xuduudda labada dal.
Dowladda Itoobiya, haddii ay tahay muxuu ahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, sida qiimaha leh ee aynu uga wada shaqeyno wixii dhibaato ah ee ka dhaca xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa, iyana mahad ballaaran baan u celinayaa. Mid gaarana waxaan usoo celinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo runtii aad iyo aad isugu taxallujiya ama ugu howlan sidii gobolka kani ama xuduudda labada dal udhexaysa ay noqon lahayd xuduud nabadeed.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ku eedeeyey rabshadaha ka dhacay gobolka Awdal inay dabada ka wado xukuumadda magaalada Muqdisho oo iyadu maaro u weyday sugidda ammaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo keliya, islamarkaana waxa uu digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay Ka abuurto gudaha Somaliland.
Arrintaasu waxa weeyaan arrin runtii dad wax magarata ah oo caqli gaaban oo cadowga ku adeegsanayo, ha ugu horeeyo kuwii aynu ka go'nay ee Soomaaliya, oo runtii aanu ognahay inay dabada ka riixayaan Somaliland ay la mid noqoto Soomaaliyada ay madaxda u yihiin ee ay dabka ku gurayaan bulshadoodii. Waxaanu leenahay dalkan Somaliland waa dal ummaddiisa iyo dadkiisu midaysan yahay, ay wada jiraan. Waxaana runtii aan u sheegayaa dadka fidmada wada inay cid kastoo isku dayda inay khalkhal geliso nabadda bulshada Somaliland iyo deganaanshihiisa inay dhexda farta ka qaniini doonto.
Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka xog bixiyey mashaariic dhinaca horumarinta biyaha la xidhiidha oo ay wadda wasaaraddiisu.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac oo u warramayay warbaahinta kala duwan ee dalka ayaa si faahfaahsan uga warramay mashaariic ballaadhan ee dhinaca horumarinta biyaha ee ay ku howlan tahay wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland, taasi oo bulshada reer Somaliland ay ka dhur sugaysay sidii biyo ballaadhin loogu samayn lahaa guud ahaanba caasimadda iyo gobollada kala duwan ee dalka. Wasiirka oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Biyaha ee ka socota dalka ee uu maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, mashaariicda biyaha lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 7 milyan oo dollar. Haddaan ka bilaabo Berbera, Berbera waxaa laga sameynayaa master plan baa loo sameynayaa, qorshihii magaaladu biyaha mustaqbalka ay biyo ku heli lahayd. Master plankaasuna bishan 1deedii ayaa hawshiisii la bilaabay. Burco iyadana mashruuca waxaa laga sameynayaa laba taangi oo midkii qaado 500 oo foosto ama 100 cubic meter. Waxaa kaloo iyadana la dhigayaa beeb 14 kilomitir ah oo magaalada dhulka ka dhiman biyaha lagu gaarsiinayo, inkastoo magaalada inteeda badan biyuhu gaareen.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda khayraadka biyuhu waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waxaanuu si qoto dheer uga warramay doorkii ballaadhnaa ee wasaaradda khayraadka biyuhu ay ka qaadatay saamin dheer oo lagu sameeyey gobollada kala duwan ee dalka, kuwaasi oo ku taxalluqa sidii biyo looga heli lahaa gobolladaasi, isagoo si gaara uga hadlay gobolka Sool oo bulshada ku noole ay baahi ballaadhan u qabtay biyo macaan mar uun in ay helaan. Mar kale wasiirku waxa uu yidhi:
Reer Laascaanood oo iyaguna muddo badan ka quustay inay sahamino badan laga sameeyey inay biyo ay cabbi karaan oo fiican helaan, iyagana waxaan hubaa in mashruucan uu biyo wanaagsan oo la cabbi karo u soo saari doono. Injineero aqoon u leh reer Laascaanoodna way ku howlan yihiin, kuwa ajnabina way imanayaan, waa la isugu tegayaa. Waxaanu ku dadaalaynaa sanadkan soo socda ugu dambeyn bartamihiisa inay Laascaanood biyo hesho.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay warar been abuur ah oo sheegayay in wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera lagu wareejinayo dad gaara.
Waxaa ayaamahan maqlaynay ishaacaad ama rumors ama kutirikuteen la sheegayey oo laleeyahay biyaha Berbera laga dhigayaa private oo ganacsata lagu wareejinayaa. Arrintaas waa waran waxba ka jirin, waa kutirikuteen. In sidaa loo ogaado weeye, privatena lagama dhigayo, qorshaha wasaaraddana kuma jirto. Marka inay sidaa dadka reer Berbera ogaadaan ayaan u sheegaynaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxa uu la hadlay shacbiga magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco iyo ciyaartoyga gobolkaasi, isagoo u soo jeediyey in ay si diiran ay u soo dhoweeyaan ciyaartoyga ka socda gobolada ee martida u ah.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo maanta shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabtay TV-ga qaranka Somaliland ayaa waxay si rasmiya u sheegeen in guud ahaanba loo baahan yahay in la soo dhoweeyo lana dhiirigeliyo ciyaaryahanada gobolada ee ku sugan magaalada Burco. Waxay si gaara u waaniyeen taageerayaasha kubadda cagta ee magaalada tan Burco, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u daawada garoonka Amsey Stadium ciyaaraha sida tooska uga socda.
Dhicin sidii quruxda badnayd ee ayaamihii ka horreeyey inoogu socotay ha inoogu socoto. Waxaan idinku boogaadinaya oon idinku, muxuu ahaa, idinka codsanaya, martaa laynoo yahay, aynu milgihii muxuu ahaa ulahaan jiray, muxuu ahaa, cidda martida loo leeyahay aynu muujino, aynu noqonno martisoor wanaagsan, aan samayno, aan soo dhaweyno, aan sacabka u tugno. Kuweenu markay ciyaarayaan iyo qolada kale wada ciyaarayaan, aynu kuwa kale u tunno. Taasaa milgaha, muxuu ahaa, ciyaaruhu ay leedahay. Taasaan idinku boorinayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay aan ka soo baxna xilkayna saaran.
Shalay wixii dhacay ayaan ka waaniya dadweynaha. Waxa weeye dad idiin soo socday 1000 kilomitir oo halkaa idinku yimid oo marti idin ah, inaad sharaftaan, inaad ilaalisaan, inaad dhowrtaan. Ciyaartooygii shalay reer Burco ee isku gadaamay inamada si ay maaragtay dhagaxa uga ilaaliyaan, aad baan iyaguna ugu mahadnaqayaa. Wixii shalay dhacay waxaan leeyahay reer Burcow, in yar baa hadhay, intaa yaray hadhay adkaysta oo bal gacantiina xidhxidha oo inaga daaya waxaa maaragtay foolxumada inoo keenaya, martida inoo timi foolxumada u keenaya. Taa baan idinka waaninaya reer Burcow. Marti baa laydin yahay, 1000 kilomitir baa laydinka soo socday. Dadka 1000 kilomitir idinka soo socday inaad soo dhaweysaan baad xaq u leedihiin.
Geesta kale, ururka farmasiilayaasha ee magaalada tan Burco oo magaciisa marka la soo gaabiyo loo yaqaano TBC ay si rasmiya kid caafimaad ay u guddoonsiiyeen maamulka gobolka Togdheer si loogu daryeelo ciyaaryahanada dhaawacma. Guddoomiyaha ururkaasi oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan kaalmooyinka kala duwan ay siin doonaan wasaaradda caafimaadka Somaliland shaqaalaheeda ku howlan gargaarka ciyaaryahanada guud ahaanba gobolada.
Waxaan ugu soo talagalnay kit, emergency kitka ama caafimaadka degdega marka uu ciyaartoygu dhaawacmo, waxyaabihii loogu samayn lahaa, sida waxyaabaha sprayga ah, elastiga cinjirada ah ee qofka lagu duubo, dhiiqooyinka lagu duugo marka qofka uu nabar ku dhaco ama jug ku dhacdo, tiger plaster wax la yidhahdo ilaa 70 xabo ah oo ku filan, gauzes iyo dhiiqooyin, kuwaas oo loogu talagalay marka ciyaartoyga uu wax gaaraan sida caadiga ah in garoonka dhexdiisa loogu samayn karayo caafimaad degdega inta aan la gaarin dhakhtarka weyn ama jug waxa weyn haddaan imanin. Waxaana doonayaa iminka inaan ku wareejino barasaabka Maxamed Muuse Diiriye.
Waa markii ugu horreysay ururkani uu si rasmiya uga qayb galo ciyaaraha gobolada Somaliland, kaalin muglana uu ka qaato, gaar ahaan dhinaca caafimaadka iyo daryeelka ciyaartowga. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ayaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran waxa ay ugu soo dhoweeyeen wafdi ka socda wadanka Sweden.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ee Somaliland ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday dowladda Sweden, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi. Sidoo kale iyaguna madashaasi waxaa ku sugnaa soo dhoweyntana kala qayb qaatay xubno ka mid a qurbajoogga Somaliland oo si diiran u soo dhoweeyey xubnaha wafdiga ee ka socda dalka Sweden oo cilaaqaad dheer uu ka dhexeeyo Somaliland. Ugu horeyna wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa sharaxay ujeeddada wafdigan ay dalka u yimaadeen.
Waxa weeyaan wafdi u socda ama ka shaqeeya ama waa hay-ad ka shaqeysa waxbarashada. Marka waxaanu leenahay welcome, waddanka waan idinku soo dhoweynaynaa, waan intaad joogtaanna waanu idinla shaqayn doonaa. Waddanku waa waddankiinni. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, si farxad loo soo dhowaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Sayid ayaa isna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaanu si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa wafdigan hay-addan Medborgar ee uu hogaaminayo Master Cosi, oo ah hay-ad ka shaqaysa waxbarashada. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, dalkiinnii labaad buu noqon doonaa. Intaad joogtaan halkanna wixii aa u baahataan Waa idin garab taaganahay, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Xubno ka mid a wafdiga dalka Sweden ayaa iyana tilmaamay inay door muhiima ka qaadan doonaan waxbarashada Somaliland iyo adeegyada kala duwan ee bulshada, waxaanay uga mahadnaqeen mas-uuliyiinta Somaliland iyo guud ahaan bulshada shacabka Somaliland sida diran ee loogu soo dhoweeyey Somaliland oo markii ugu horreysay ay yimaadeen.
Mas-uuliyiinta xarunta dhaqan celinta caruurta ee SOS Center ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa uga mahad celiyey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadiid ay ugu deeqday xaruntaasi.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedi ayaa caruurta ku xaraysan xarunta derbijiifka Burco u dalxiiskeeyey buuraha degmada Sheekh, waxaana xildhibaanku halkaasi uga mahad celiyey marwada qaranka Somaliland, Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, iyadoo xaruntaas ugu deeqday baska lagu dalxiiskeeyey. Caruurtan ayaa iyaguna aada u bogaadiyey una duceeyey marwada madaxweynaha Somaliland.
Runtii aada moodo in Ilaahay ka soko inay dowladdu socodsiinteeda iyo hirgelinteeda iyo daryeelka dhalinyaradan ciyaalka halkan arkasaan oo dhalinyarada lagu magacaabo darbajiifka inay iyagu daryeeleen. Maanta oo halkan aad aragtaan, baska halkaa ku aragtaan, waxaa ku deeqday marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Waris, oo booqasho ku timi xarunta bil iyo bar ka hor, kadib markii aanu baahidii meesha oo noogu dareed baskaasi aanu ka codsanay, isla markiiba meesha ay nooga ballan qaaday inay bas iyadu keeni doonto. Markii aan guddiga kaga daba tegay Hargeysa, markiiba way nasiib.
Ilaah baa mahadle. Marka hore gaadhigaad arkaysin waxaa marwada koowaade ayaa noo iibisay, bidha ayaana nooga soo qaaday. Aad iyo aad baana ugu mahad celina.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa marwada Marwo Aamina Waris Maxamed Jirdi ayaan mahad celinaya. Marka xigtana balantii ay noo qaaday, baska noogu ballan qaaday inayna siinayso, way noo iibisay balantii, waxaa noogu soo iibisay, waxaa noogu soo dhiibtay xildhibaan Mubaarak.
Dhinaca kalena wuxuu xildhibaanku ka hadlay hadal wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Cuukuse, uu ka jeediyey dalka Ireland maruu la hadlayay jaaliyadda waddankaasi, islamarkaasna uu ku iclaamiyey in murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye uu yahay madaxweyne Siilaanyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdil Cakuse, islamarkaana afhayeenka madaxweynaha, ayaa wuxuu si jiraad ku qabtay ku sheegay, ku iclaamiyey inuu yahay musharax xisbiga Kulmiye, inuu yahay ilaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa waanu soo dhaweynaynaa, waan ku aqrinayaa. Runtii waxay nagu abuurtay arrintaasi, waxay nagu abuurtay farxad bay nagu abuurtay haddaan nahay su'aalgalayaashii, taageerayaashii xisbiga ee Kulmiye haddaan nahay. Waxay nagu abuurtay arrintaasi arrin aada iyo aada iyo aad farxad. Waxaa maqlayseen inay warbaahinta ku jireen musharaxiin badan oo iyagu runtii xaq u leh, laakiin waxaanu jecelahay oo dadweynaha reer Somaliland ay jecel yihiin markay arkeen waxqabadka madaxweynaha, markay arkeen in dastuurka waddanku uu markii labaad uu siiyey inuu soo taagi karo musharax madaxweyne, inuu two term, laba term uu istaagi karo, markaanu aragnay in waddankan aan looga maarmayn, maadaama uu wax badan qabtay oo waddanka dhisay oo madaxweynihii ugu horreeyey oo ugu waxqabadka badnaa uu noqday, inuu ictiraafkiina noo keeno, wixii uu qabtay, waxyaalaha ka qabtay sida waddada Ceergaabo inuu noo dhisay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad marlabaad soo sharaxdo, waana ku
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigayey buug cusub oo la magac baxay Higsiga Mustaqbalka Dhow iyo Ka Fog, kaasi oo ay qortay gabadh ka mid ah da'yarta Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil ayaa habeennimadii xalay ka qayb galay buug cusub oo ay qortay Fadxiya Jaamac Askar oo lagu magac daray Hamiga Fog iyo Hanashada Guusha. Sidoo kale waxaa ka qayb galay agaasimaha dalladda Soonyo Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka Naaw Rodbo Maxamed Cige. Ugu horreyn ayaa waxaa hadalka qaadatay Fadxiya Jaamac Askar oo ka warrantay buugga ay ugu magac dartay Hamiga Fog iyo Hanashada Guusha.
Haddii aan ka hadlo ciwaanka, wuxuu ku saabsan yahay hamiga fog iyo hanashada guusha. Waxaa jeclaan lahaydeen malaa in laydin fasiro. Runtii qof kastoo halkaa jooga, mid qurux badan, mid foolxun, mid faqiira, mid taajira, mid kastaba hami baa ku jira. Hamigiisaasina meel dhow maaha, run ahaantii albaabka kasoo noqonaya, meel sare ayuu ku fikiraya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda dhallinyarada Soonyo Siciid, guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka Naaw Radwo Maxamed Cige iyo qoraa Axmed Iskaay.
Leeyahay uun caawa waxayna tusaysaa sidii walaalkii igu horreeyey lahaa inay tahay habeenkii Fadxiya.
Xafladan ama munaasabadan aynu isugu nimidnay, aynu ku maamuusayno soo bandhigidda ay Fatxiya inoo soo bandhigtay buugan ay gabar tahay.
Maskaxdee maankaygaan lagu baadhanaa. Waxaan leeyahay Fatxiya, waa farxad inaad buug labaad soo qorto.
Gabagabadii ayaa waxaa xafladda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad weyn oo qaali ah in intaasoo dhalinyaro ah oo runtii daadooda aada u yar tahay ay xiisaynayaan arrimaha noocan oo kale ah. Hanoo baliyo bali soo kor halkaana ka war buug waad ku hamiyi kartaa inaad qorto.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa soo gebagabeeyey tababar la xidhiidhay koruqaadidda aqoonta agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, sida uu warkan noogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Tababarkan ayaa lagu qabtay howlka shirarka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid kor loogu qaadayey aqoonta agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa, kaasi oo lagu baranayey maamulidda ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, nidaamka shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Macallimiintii bixinaya tababarkan ayaa ka warbixiyey macluumaad ku xambaarsanaa iyo siday uga faa'iidaysteen agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa muddadii uu socday ee ahayd 5ta cisho, iyagoo sheegay in kor loogu qaaday aqoonta la xidhiidha shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa, mudane Ibraahim Axmed Raabi, oo soo gebagabeeyey kulankan ayaa sheegay in loo baahnaa tababar caynkan oo kale ah oo lagu kobcinayo aqoonta agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan shaqada ay u hayaan dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.
Halkan muddo usbuuca ama wiiga waxaad ku soo baranayseen oo ku falanqaynayseen habka shaqaalaha loo maamulo, buugaagtaas oo aan filaya in ka kooban ilaa shan buug. Waa arrimo aynu baahi weyn inoo hayso, arrimo baahi weyn inoo hayso, haddii la dabaqana wax badan laga raysan karo. Arrinta aynu wadnay baaba arrinta laftigeeda qayb ka ahaydba, oo qayb ka mid ah inaan shaqaalaha aynu tirakoobno, tayadooda eegno, manaafacaadkooda eegno, wixii dhiba haysta eegno. Waaba dee arrin isku soo beeganto, Ilahay isku soo beega.
Geesta kalena, mas-uuliyiinta kooxda Xidigaha Geeska ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran ugu soo dhoweeyey mulkiilaha shirkadda samaynta filimada iyo muusiga ee Tobas la yidhaahda ee waddanka Sweden iyo xubno kale oo weheliya oo socdaal ku yimid dalka.
Guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, oo hadal soo dhoweynaya halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in xidhiidhka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Sweden uu socdaalka kooxdana ka mid yahay. Shirkadda filimada iyo myuusiga samaysa ee dalka Sweden oo mulkiilaheeda iyo wafdigu hogaaminaya ay socdaal ku yimaadeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana uu xusay in nabadgelyada, iskaashiga, wadajirka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta ay horseed u noqotay in cid kastaaba ay Somaliland timaado.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya afka kooxda Xidigaha Geeska, in maanta magaalada Hargeysa aanu ku soo dhoweyno saaxiibkii Foosi iyo maxaa gruubkan la socda uu Reego ka mid yahay. Waa nin reer Swedena oo muusishana, isla mar ahaantaana leh shirkadda filimada iyo muusiga ee laydhaa Tobas. Waxay muujinaysaa awoodda fankeennu halkuu marayo.
Geesta kalena, mulkiilaha shirkadda samaynta filimada iyo muusiga ee dalkaasi Sweden ayaa isaguna hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
My name is Rigo. My real name is Rodrigo Penchev. I'm based in Sweden. I do music production. My company Topaz make music videos.
Yeni, Ekina, Rodrigo waa markii ugu horreysay yimaadeen Africa. Nasiib baynu u hernay inay Somaliland Hargeysa yimaadaan. Waa farxad igu weyn aniga khaas ahaan. Rodrigo Panchevna wuxuu halkan u yimi wada shaqayn inuu Xidigaha Geeska la yeesho oo muusiga casrigaasi adduunka loo iibiyo.
Wararka kale ee gobolka Awdal aan idinka haynana waxaa ka mid ah:
Kalfadhigii 31aad ee golaha sare ee dalladda Soonyo ayaa maanta si rasmiya lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama, waxaana kalfadhigan laga soo saaray bayaan ka kooban afar qodob oo gebi ahaantood u adeegaya dadka dhallinyarada iyo sidii loo horumarin lahaa, gaar ahaan dhinacyada shaqa abuurka, horumarinta ciyaaraha, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada. Xidhitaankii madasha ayaa waxaa ugu horreyn hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada Soonyo, waxaana uu yidhi:
Waxaynu
Soo xidhanaynaa shirkeennii oo inoo socday 2 maalmood oo inooga qabsoomay magaalada Boorame. Ilaahay mahadii, shirkaasi wuxuu inoogu qabsoomay si habsami leh.
Xogayaha dalladda SONYO Xamda ayaa halkaasi ka akhriday bayaanadii laga soo saaray shirkaasi.
Kow, golahu wuxuu hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u dirayaa dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, golahu waxa uu ugu baaqayaa islamarkaana kula dardaarmayaa dhammaan kooxaha tartanka ciyaaraha gobolada ka qayb qaadanaya inay dhowraan islamarkaana ilaaliyaan amniga, kala dambeynta, xasiloonida iyo habsami u socodka tartanka si loo gaadho himlada guud ee tartanka oo ah jahaynta iyo howlgelinta xoogga cudoon ee daayarta iyo kor u qaadista isdhexgal.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha dalladda dhallinyarada SONYO Siyaad Cumar Cali, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qodobada bayaanka aanu soo saarnay ay xogayuhu Xamda inoo akhriday. Waa gorfaynteenii iyo falanqaynteenii, waana baaqii ku habboonaa waqtigan xaadirkaan aanu joogno soo baxayay. Dhammaan waxaanu mahadnaqaynaa hay-adaha iyo daneeyayaasha kala duwan ee dalladda la shaqeeya iyo ururada dalladda ka midkaaba. Ahmiyaddeenuna waxay tahay sidaynu gamcaha isku qabsan lahayd aynu dhalinyarta Somaliland bari ilaa galbeed meel kastoo joogaanba baahiyaadka kala duwan ee hor yaalla isaan wax uga qaban lahayn, innagoo kaashanayna dowladda iyo shacbigaba.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Kulan ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Togdheer Burco.
Kulan lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka, gaar ahaan gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha, ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay dalada Nafis Network ayay kasoo qayb galeen isuduwayaasha wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta, caafimaadka iyo cadaaladda, dhallinyarada iyo weliba haweenka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba muhiimada kulankaas sharaxay Xasan Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha dalada Nafis Network.
Tababarkan labada cisho ah ee aan ku qabanayno magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, tababarkaas oo iska kaashadeen dalladda ka hortagga gudniinka hablaha ee heer qaran ee Nafis Network iyo hay-adda UNDP. Tababarkaas oo socon doona haddii Alla idmo 2 cisho, maanta iyo berri.
Isuduwayaasha wasaaradaha kulankaas ka qayb galay ayaa iyaguna ka dareen celiyey muhiimadda kulankan, waxayna fariin u direen waalidiinta iyo culimada, iyagoo u soo jeediyey inay doorkooda qaataan.
Marka annagu haddaan ragga nahay, waxaanu dhahnaa haweenku iyagaa gabdhaha gacanta ku haya, iyagaa gabdhaha gacanta ku haya, ha ka daayeen wixii tacadiya ama gudniin ha ahaado ama dhibaato kale loo geysta ha ahaadee, ha ka daayeen.
Wax walbana diintay ka yimaadaan. Gudniinku xagga diintu ka yimid, waanaanu ku dabaqnaa had iyo jeer diinta wixii ay ka qabto. Culummaduna doorkeeda ay ka ciyaartaa, wacyigelinna ay ka sameeyaan iyagoo iska kaashanaya dhammaan culummadu meel kasta ay joogaanba.
Maaha markii ugu horreysay ee dalada Nafis Network kulan noocan oo kale ay ku qabato magaalada Burco, balse sanadkan oo keliya ayay dhowr jeer ku soo noqotay gobolka Togdheer. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee hay-adda samafalka ee la yidhaahdo ACDF iyo mas-uuliyiin kale oo weheliya ayaa socdaal ay ugu kuurgalayeen, xogogaalna ay ugu noqonayeen xaaladda abaaraha iyo biyola'aanta waxa ay ku soo mareen deegaano ay ka mid yihiin Ceel Sheekh, Cabdi Geede, Hadayte iyo Dawga Cad.
Agaasimaha guud ee hay-adda ACDF Cabdikariin Cabdi Aadan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa socdaal waxa ay ku soo mareen deegaano ay ka mid yihiin Dawga Cad, Ceel Sheekh, Cabdi Geedi iyo Hadayta. Waxaana ujeeddada socdaalkooda uu ahaa sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen xaaladda abaaraha iyo baahiyaha halkaasi ka jira. Cabdikariim Cabdi Aadan waxa uu Telefishinka Qaranka Somaliland uu u sheegay in xaaladda ay halkaasi ku soo arkeen ay ahayd mid aad u ba'an oo la xidhiidha biyola'aanta iyo abaaraha baahsan ee ka jira, iyadoo qoysas tiro badanna ay ku barakaceen oo xoolahoodii ay abaarahaasi ku leedeen. Waxaana uu ku baaqay in gargaar deg deg ah lala gaadho dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waa xaqiiqdii ayaanu aragnay. Waxaan runtii aan taageerayaa si deg deg ah in gurmad loogu soo gaadho, ha noqoto ceelo loo qodo oo si nadiif ay ka dhaansadaan, ha noqoto iskuul loo sameeyo, ha noqoto xoolaha. Dadkani waa dad xooleeya runtii, dee neefka ka dhinta waxayaan dhabarjabis buu ku yahay dhaqaalahooga. Marka waxaan codsanaynaa in wasaaradda xoolaha iyo xanaanadu ay iyaguna wafdi deg dega ay ugu soo diraan.
Xubno ka mid a odayaasha deegaanadaasi ayaa iyaguna tilmaamay abaaraha iyo biyo la'aanta haysta.
Haddii Eebba xugmayo, Bildaale mari, Ceeda Hele mari, Qabilo mari, Boodaale mari, Qudhaco mari, ilaa Seley, aaggaas oo dhan meel meel dhaanta oo jirta ah ma jirto.
17-kaa goobood ee halkaa aanu tilmaannay, ummadda ku nooli waxaa weeye xoolihii ay hayeen way ka taag dareeyeen, waxna way dhinteen.
Qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco waxay kaga dhawaaqeen hab ganacsi casri ah oo ku cusub Somaliland oo ay bilaabeen.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, ganacsato iyo mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya uga qayb galay munaasabada qaar ka mida dhallinyarada hibooyinka leh ee gobolka Togdheer iyo xubno aqoon-yahanaahi ay ku daahfurayeen shirkad cusub oo shaqadeedu ay noqon doonto farshaxanka iyo daabacadda, taasi oo si rasmiya looga hirgeliyey magaalada Burco. Shirkadaasoo loogu magacdaray amabase loo bixiyey Yogol Artis. Mas-uuliyiinta shirkadaasi Yogol Artis oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay adeegyada kala duwan ay ka qaban doonaan guud ahaanba gobolka iyo waxyaabaha sida gaarka ah ay uga shaqayn doonto shirkadoodan daabacadda iyo farshaxanku. Waxaana ay tilmaameen inay soo bandhigi doonaan boodhar farshaxamaysan oo guud ahaanba ka duwan waxyaabahii hore ee guud ahaanba shirkadaha daabacaaduhu ay qaban jireen.
Waxaan kaga duwanahay shirkadda Yogol haddii aanu nahay iyo shaqaalaheedaba wuxuu yahay inaanu kulminay saddex adeeg oo markii hore bulshada ama ganacsatada u kala duwan jiray, saddex position ama saddex meelood oo kala duwan. Adeegaasi oo ah adeegii xirfadda gacanta, kii aan awalba hore uga soo bilaabay, waa adeega labaade kan daabacadda boodharka ee imika inoo muuqda, iyo adeega saddexaad oo ah adeega iminka casriga ah adduunyada hadda la isticmaasho, Somalilandna hadda casriga ku ah, waa adeega 3D-ga la dhahdo.
Dee shirkadaha kale ganacsato waaweyn baa leh, laakiin shirkadda waa shirkad dhalinyaro. Nimankaa 20 jirada baa lahoo waxay u baahan yihiin intaanay dalka ka tahriibin oo aanay iyaguna kuwaan ku dayanin dalkooda ka jabo, gacan qabasho, taageero iyo isbarbartaag bay u baahan yihiin. Taa annaga tusaale badan baanu u noqonaynaa dhalinyaro fara badan oo kale. Waxaan u aragnaa oo dhalinyaro ahaan dhaqaalahayaga iyo kharashkayaga iyo maskaxdeedaba ugu huraynaa inaan dhalinyarada dalka ku nagayno oo wacyigelin bay naga tahay.
Shirkadana ku cusub guud ahaanba magaalada Burco, nooceeduna uu yahay kii ugu horreeyey, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Cabdilaki, xogayaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, waxaana ay soo dhoweeyeen dhalinyarada guud ahaanba shirkadaasi dah furtay. Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay madaxda ururada dhalinyarada Sayna, Halkaraan, Akmo iyo xubno kale oo ka socday ururada dhalinyarada ee gobolkan, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in ganacsatada gobolka Togdheer ay qayb mugyo miisaanle ka qaataan sida ay dhalinyarada ugu abuuri lahaayeen shaqo, islamarkaana ay ugu dhiirigelin lahaayeen wacyigelinta ka dhanka ah tahriibta. Shirkadaha ganacsiga ee gobolkan Togdheer mas-uuliyiin ka socotay ayaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey shirkadan cusub ee magaalada Burco laga furay, waxaana ay tilmaameen inay guud ahaanba la shaqayn doonaan dhalinyarada iyo cid kastoo fikrad la timaada noocan oo kalea.
Qofka dhalinyarta ah markuu sidan oo kale yahay ee uu maxay tiray waxa noocan oo kale ah uu create gareeyo ama uu abuuro, waxa uu mudan yahay in lala shaqeeyo, la dhiirigeliyo, maxay tiri wixiisi suuqa la geliyo.
Maanta waxaa laga yaabaa kambanigan inuu ka bilaabmayo pointiga ah -0 ama -1 inuu ka bilaabmayo. Beri ama 5 sano kabacdi ama sanadba kabacdi yaana fogeyn, waxaa la arki doonaa garaafkiisa inuu 50% sano u dhaafo. Taasna waxaa loo baahanyay in kudhaceedii aanu la nimaadno.
Waxaan aad iyo aada ugu haweynahay oo aan idin rajeynayaa oo aan insha Allah ogaa ka madhalin doontaan inaad gobolka ka noqotaan kaalinta koowaad dhanka daawacaadda. Ku hadlaya magaca Somtel, magaca Dahabshiil Group, waxaan ballan qaadayaa oo aan halka ka ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono oo aanu la shaqayn doono sidaanu kii hore ula shaqaynaynay, oo ay dhalinyaro yihiinna iyagana aanu si gaara insha Allah ula shaqayn doono.
Nima aqoon-yahanaa leh oo dhalinyaro ah, ka dhalinyaro ahaana inaynu taageero aad bay muhiim u tahay. Anigu kolley waan taageeraya wixii aan samaysanaya oo iyagu baan ka samaysanaya, iyagoo baan ka samaysanaya.
Shirkada cusub ee Iyagoo Artist, annagu waxaan balan qaadanaa inaan ka hormarino ku oran jiray oon ku dagaalmayna insha Allah dowladda hoose iyagu iyo wixii looga baahdaaca iyaga qabtaan.
Annagu haddaanu nahay xisbiga Waddani, ballan waxaanu ku qaadaynaa dhallinyarada iyadaa iyo shirkadda iyagoo inaanu garab qabanno, in aanu customers badan u keenno, inaanu xildhibaanadeeda u keenno.
Dhalinyar badan oo maanta dalka ka tahriibaya ay ugu ku dayan doonaan Sidiisaasoo kale ay yeeli doonaan, insha Allah, biidnillahi kariim. Insha Allah waan kala shaqayn doonaa.
Markii ugu horreysay ee dhallinyarada gobolka Togdheer iskaashi ganacsi ku samayso shirkad casriya oo wax weyn ku soo kordhin doonta adeegyada farshaxanka iyo daabacadda ee magaalada Burco. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Geesta kalena magaalada Oodweyne ayaa isna waxaa lagu qabtay tababar kor loogu qaadayo aqoonta howlwadeennada dowladda hoose ee Oodweyne. Waryahayga Muuse Saleebaan waa kan.
Tababarkan maanta u furmay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo shaqaalaha dowladda hoose oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana socon doona muddo 5 maalmood ah, ayaa ujeedkiisu ahaa amaba lagu baranayay maamulka shaqaalaha dowladda hoose. Cabdisamad Bashiir Libaax, la taliyaha dhinaca maaliyadda ee dowladda hoose degmada Oodweyne, oo ugu horrayntii furitaanka tababarkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay.
Hab mashruuci ama habkan ismaamulka degmooyinka ee xeerka lambar 23, waxaynu markaa diyaar u nahay oo aynu doonaynaa inaynu markaa halkan ku qaadano. Xeerkaas waxaa laga sii sameeyey xeer nidaamiye u gaara oo loogu talagalay maamulka shaqaalaha dowladaha hoose.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Maxamed Faarax Maxamuud iyo xildhibaan Yuusuf Aw Maxamed Dubad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay si wacan uga faa'iidaystaan muddada u soconaya tababarkaasi. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dhinaca magaalo madaxda gobolka Saraar ee Caynabana waxaa warkan nooga soo diray waryahayga Jaamac Booda Cadde.
Munaasabadan oo ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe Horyaal ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardaydii sanadihii kala dambeeyey ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe Horyaal iyo kuwa haatan u fadhiya fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Horyaal. Munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Horyaal ee ardayda ay hore uga aflixeen. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen arday, waalidiin, mas-uuliyiin iyo xubno kale oo doora, ayaa ugu horreynba ardayda kala duwan ee munaasabadan soo qabanqaabisay waxay munaasabadaasi kusoo bandhigeen waxbarashada heerarkii kala duwaneed ee kusoo barteen dugsiga Horyaal.
Maanta halkan xaflad ugu qaban doona, xafladaas oo ay soo qabanqaabisay ardaydii dugsiga kan Horyaal Primary School ka baxday.
Education than another school in Ainabo. So the teachers of Horyal is high education and better than the teachers of school.
Dirirawmaanka waxaan ka soo xulay maanso aan wax kaga qoray magacaad ku leedahay dugsigeena maamule, aana magax baxay Hoodaale Maamule.
إن المدرسة الهريال هي مدرسة القديمة لها تاريخ العظيمة وسانة عالية.
Sidoo kale markaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Horyaal Aadan Dirir Geedi, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahad celiyey ardayda kala duwan ee sanadihii u dambeeyey ka baxday dugsiga hoose dhexe Horyaal fikirka wanaagsan ay keeneen inay wax ku celiyaan dugsiga ay ka aflixeen. Sidoo kale waalidiinta kala duwan ee iyagu dhalay ardayda kala duwan ee munaasabadda soo qabanqaabisay ee iyaguna ka marakacay in ardaydooda wakhtigii ay dhiganayeen dugsiga hoose dhexe Horyaal iyo haatanba lagu baraarujiyey lana baray waxbarasho tayo leh. Jaamac Booda Cadde, TV Qaranka Somaliland.
Dhinaca qurbaha wararkaanu idinka hayno waxaa ka mid a
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa soo abaabushay mudaharaad aad iyo aad u weyn oo ka dhacay magaalada Oslo ee dalka Norway. Mudaharaadkaas oo hooyo saddex caruur ah ay dhowaan booliisku magaalada Oslo ee dalka Norway ay ku toogteen xaafadda Grønland, hooyada oo weli uu u socdo daaweyntii xabadii ku dhacday. Hooyo Seynab waa hooyo saddex caruur ah leh oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Somaliland. Mudaharaadkaas oo lagaga dhawaaqayay ereyo ay ka mid yihiin "Seynab keligeed maaha" iyo "Cadaalad ayaan u baahannahay." Booliiska dalka Norway oo aan awal qaadan jirin hubka ayaa dhowaan loo ogolaaday inay qaataan. Inkastoo wakhtigii loo ogolaaday uu dhammaaday, haddana waxaa loo kordhiyey inay 3 bilood oo dambe sii haystaan. Dadka Norwejiyiinta ah ayaa aad iyo aada uga soo horjeeda sidashada hubka, taas oo ay sas ka qaadeen ciyaalka iyo dumarka. 17-ka May oo ah maalinta xorriyadda dalka Norway ayaa noqotay maalintii ugu horreysay ee uu bileysku dalka Norway uu sito hub maalinta xorriyadda dalkooda ee dalka Norway 2015, taas oo noqotay taariikh aad iyo aada u cusub oo ku cusub dalka Norway. Haddaba dadkaas oo jaaliyadu aada u soo abaabushay ayaa kusoo dhammaaday si nabadgelyo ah, waxaanu bilayska dalka Norway uu u mahad celiyey ciddii kasoo dalbatay ogolaanshiyaha mudaharaadka, waxaana ay waraaqa guddoonsiiyeen baarlamaanka Norway oo ka guddoomay, iyadoo laga warsugi doono waxaa iska bedela kiiska hooye Saynab. Waxaa maanta lagu dhawaaqay bilada Nobel Prize-ka magaalada Oslo ee dalka Norway ciddii heshay, iyadoo ay soo dalbadaan ururo aada iyo aada u fara badan.
Waxaana maanta helay hogaamiyaasha kooxda qaranka Tuunisiya ee wadahadalka. Markii lagu dhawaaqay abaalmarintan, gudoomiyaha guddida Nobelka ayaa sheegay in kooxdu ay samaysay go-aan wax kusoo kordhin dhisidda dimuqraadiyadda kadib kacdoonkii ka yimid 2011. Kooxda ayaa ka kooban afar urur oo matala qaybo kala duwan ee bulshada iyo waxa ay u baahan yihiin, iyadoo la guddoonsiin doono 10-ka bisha 12aad 2015. Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 86 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 180 qofna waa ay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhacay magaalo madaxda waddanka Turkiga ee Ankara. Warkaasina waxaa noo haya waryahayaga Nuuraddiin Cabdilaahi Colijoog.
Labadan qarax ayaa si istabajooga uga dhacay bartamaha caasimada dalkaasi Turkiga ee Ankara, xilli uu socday banaanbax aan rabshado wadan oo lagaga soo horjeeday dagaalka ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo dagaalyahanada Kurdistaanka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Turkiga oo galinkii dambe ee Sabtidii maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ankara ayaa sheegay in dhimashadu ay gaadhayso ilaa 86 qof, halka in ka badan 180 ay ku dhaawacmeen qaraxyadan oo ka dhacay marinka laga galo xarun tareenada laga raaco oo ku taala bartamaha magaalada Ankara. Qaraxa koowaad ayaa dhacay abaaro 10-kii duhurnimo, halka qaraxa labaadna uu dhacay muddo daqiiqada ah kadib. Saraakiisha dowladda Turkiga ayaa ku howlan baaritaan ku aadan sababaha uu qofka isqarxiyey ku kalifay inuu qaraxyadan fuliyo. Welina ma jiraan cid cad oo lagu eedeeyey qaraxan inay ka dambeysay.
Warkii ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allah awooda lahu nagu simo. Inta ka horeysa, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan baad gude iyo dibadba, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.